Darawallada gaadiidka bajaajka ee magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa saaka sameeyey shaqo joojin, waxayna gaadiidkooda hordhigeen saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, waxayna si weyn uga cawdeen gaadiidleyda basaska ee magaalada Boorama, waxayna cabashadooda ay la xidhiidhiyeen.
Barakaatu. Waxaan sheegayaa bajaajilaha ee tegey Sheekh Cali Jawhar ee mar walba lagugu qabsanayo, ee iyagina ingeedh haddaad qaaddo laleeyahay ingeedh ma qaadi kartid, iyaguna ay mar walbana dhex marayaan ay qaadayaan carruurtii yareeda iskoollada, annaguna aanan eegaynan leenahay dee waa walaalihiina ha shaqaystaan, annaguna ingeedhka ay nugu qabsanayaan. Dee hadday taasi cadaalad ay tahay toodu, taayaduna cadaalad darro noqoto, dee ma noqon karayso. Kun bajaajoon isku raacno ayaa ku filan oon soo qaadno, mid la qabsan la waayo, kii nala hadlana aan madaxa aan jarno, iyo in la wada shaqaysto ama in la kala nin walba meeshiisa ku ekaado, labada waxba kama dhaxayso. Madaxda sare ee gobolka Awdal waxaanu sheegayaa inay dee eegaan cadaaladda dadka ay u eegaan. Hadday cadaalad meesha la waayo dee khalkhal baa dhacaya, khalkhalkaana dee nooma fiicna innaga.
Kusoo dhawow shabakada caalamiga ee Borama News. Waa maxay sababta aad bajaajyadiinii aad maanta u hordhigteen xarunta dhexe ee ciidamada booliiska gobolka? Maxay tahay?
Waxaanu ka cabanayna annagoo reer Shacli aanu ku xadgudbayn, ay iyo ku xadgudub aad iyo aad u weyn ay keeneen inay ku soo jeedaan saddexdaa taariikh iyagoo afar taariikh ayna u diidaan. Sababtuna ay tahay ingeydh baan ku tegi jirnay Shaacli, ingeydhkii baananu ku tegnaa, iyagoo saasoo kale ingeydh bay ku yimaadaan iskoolada, ayna ku keeneen ina celiyaan ingeydhkooga. Cidaaliyo cid hor joogsatay iyo cid barobaleyn ku samaysayna ma jirto. Balse laakiinse waxa weeyaan reer Sheecali ingeedhkii aan geynanay haddii ay diideen, iyaguna waxay ogaadaan inayna xalan ingeedh dambe iskool dambe inta ardayda keenan aynan ka qaadayn. Taas ayaanu na keentay, sababtana keentayna waa taa. Waxaanan ogeysiinayaa inay taa ay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Maxamuud. Waxaa saaka keenay buuqan iyo sawaxankan inaynu kacno. Horta waxaan nahay kuma daaray hana geedho geedho ayaynu markii horeba qaadan jirnay oonu la tegi jirnay Sheekh Cali, hase yeeshee rakaabkii xataa waa nuu deynay. Ingeedhkii waxaa dhacday in maclaa Islaam waayeel oo xanuunsan subcan ama dhiikar leh oo raashinkeedii wato oo hadli karla in alaabteeda la tuuro, iyadii la dejiyo. Sidaasina xaq maa. Iyagaa waa laysku dan qabaa, iyagaa danta leh. Basas fara badan bay MBK la yimaadaan, ayatiin la yimaadaan, iskoola fara badan bay la yimaadaan, xataa carruur bay la yimaadaan. Mushaarka ugu halkaas ku jira. Markaa dee waa laysku dan qabaa magaraasa. Haddii ayagu bilaabeen maanta in ay annaga ay naga dejiyaan xataa islaamiya xanuunsan, maxaa diiday annaguna markaa annagoo maanta bajaaj loo saddex taarileya in aan anaguna ka dejino carruurta yaryar? Maxaa diiday maanta? Dee markaa taas annagana kicisay guddoomiyahaygaba xidhan. Markaa waxaanu leenahay guddoomiyahaygana naloo sii daayo.
Yaa xabsi u taxaabay?
Waxaa maanta guddoomiyahayaga xabsigu taxaabay xarunta dhexe Axmed Daahir baa maanta u taxaabay. Markaa waxaanu ka codsanaa bulshada in naloo sii daayo guddoomiye.
Magacaygu waa Sakariya Xuseen Boor. Waxaan leeyahay annagu haddaanu nahay bajaajleyda, maxaydan kama ammaan hello basaska. Xataa iminkadan guddoomiyaha iyagii baa la xidhay. Haba la xidhay, si sharci daraa lagu xidhay, haba iska ahaatee basaskan waxaan ku idhi haddaan goroonbiroole amba maxaydanay waddadooda aan marno, waynagu soo horgooyaan oo wayna xidhaan. Sidaasina ma qurux badna. Habana xidhaan, sharci baanu kala yeelanay. Sharciga iyaga waddadayadaanu maraynaa, iyagna waddadooday maraan. Haba iska ahaatee arday bay guraan iyagoo ardaydaasa. Waxaan leeyahay iyo sidii cadaaladda ha lagu dhaqmo oo sharcigu ha sareeyo, oo waxaan ku idhi saldhigga iyo taraafikida iyo waxaan leeyahayba waddooyinkana hana loo hagaajiyo. Wasalaamu calaykum.